Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, waan idin salaamay. Waxaan rabaa halkani in aan idinkula wadaago qiso taasi oo uu iiga sheekeeyey kuna dhacday inaan saaxiibkay ah. Qisada ayaa mataqaanaa waxa ay daaran tahay in wiilkani mataqaana marka hore u ahaa nin wanaagsan, markii dambena ay fasaadiyeen asxaab mataqaana ay saaxiiba ay ahaayeen. Marka qisadani ayaa mataqaana waxa ay ka bilaabanaysay inanka mataqaana waxa u yimid magaalada Nairobi. Markii uu yimidna wuxuu la soo degay niman ay saaxiiba yihiin, wiilal kuwaasi oo mataqaana fasaadsanaa oo sigaarka, qaadka, xashiishka wax ay deynayeen midna aan jirin, tuugnimona ay u dheer tahay. Xaaladaas buu mataqaana yuu la kulmay inankii. Way tashkiiliyeen in badan bay mataqana arrinta ayadeedii ku goobiyeen. Waxay ka dhaadhiciyeen in arrintan iyada ah in uu qaato, balse Soomaalidu waxay dhahdaa bay-ada way ku saameysaa oo qofka halka uu ku noolyahay sidiisaba saameyn bay ku yeelataa. Joogidii ula joogay inamada yaa mataqana waxay ku yeelatay saameyn togan oo ah in uu wax iyaga ay sameynayeen in uu sameeyo. Arrintii buu la bilaabay, ka qayb galay mudday arrintii mataqaana yay wadeen. Marka maalin maalmaha ka mid ah, sheekada halkay ka bilaabanaysa halkaasi wey. Marka maalin maalmaha ka mid ah gabar bay isbarteen, ay wada sheekaysteen. Gabadhii wuxuu ku ballamiyey guriga ay mataqana inamada ay joogeen oo ay ka maqan yihiin marka iyada ah inay ugu imaato, ku sheekaystaan, kadibna mataqaana ay kala tagaan. Arrintii sidii baa dhacday, gabadhii bay u timid, way sheekaysteen, laakiin inankani waa bargo oo qaadkii iyo sigaarkii iyo waxbaa ka go-an. Markaas arrinta ayada ah qaabkii uu ku dabaran lahaaba asaga ku jirta ma ogi, kamaba ahaba gabar alla sheekaysatid. Bes gabadhii markay u timid ay sheekaysteen yaa gabadhii waxay tiri: "Xaaja ay hayse, waxaan doonayaa inaan suuliga inaan gala ama musqusha," qofka sida u yaqaan. Suuligii bay aaday. Kadib wuxuu furay boorsadeedii, dahab iyada ay lahayd yuu la kala soo baxay. Dahabkii wuu qarsaday, gabadhii boorsada wuu xiray. Gabadhi way imaatay, way sheekaysteen, wuu sii qaaday, wuu dhoweeyey, tagtay gabadhii. Markii ay tagtay buu degay, suuquu tegay, dahabkii wuu soo gatay. Inamadii saaxiibadii ahaa yuu ola yimid. Wuxuu yidhi: "Niman yo kaalay, maanta qaadkiina aniga ayaa qabo." Qaadkii iyo wixii mataqaana ay soo qaateen iyo sigaarkii way imaadeen, gurigaa la fadhiistay. Iyagoo la fadhiyay gurigii yaa mid ka mid ah wiilasha yaa wuxuu yidhi: "Nin waxaan u baahanahay sigaar." Marka ayadoo kasoo tegay sigaar muu soo gadin, laakiin inta kalu keenay. "Sigaar baan u baahanay walaalo, ilaa ilaa ii keen." Taleefonkiisa wuu kasoo tegay iyo alaabtiisa kulli, laakiin gacanta wuxuu ku watay lacagtii oo ka cabsanayay in haddii nimanka la joogo laftiisa iskumuusa haleynaynin inay mataqaana ka dhacaan. Waa soo baxay, macawiis buu qabay xataa iyo shaati sida asaga uu ka sheekeynayay. Banaankuu yimid, sigaarkii buu soo gaday. Markuu sigaarkii usoo gaday yaa markii waxaa la kulmay niman tabliiq ah oo ducaad ah yaa la kulmay. Halkiiba mataqaana ay ku waaniyeen, ay mataqaana ugu sheegeen diinta iyo mataqaana wixii o dhan. Ilaahay baa kolley qalbigiisa yaa wuxuu la damacsanaa hanuun. Markiiba mataqana Ilahay baa xasilooni kusoo riday, sigaarkii wuu iska tuuray. Marka wuxuu yidhi: "Guriga aan aado oo dharkan iyo waxaan aan iska soo bedelo." Iyagu waxay dhaheen: "Maya, niyow, fursad uma hayno, laakiin waxa u baahan tahay annaga kuu sameynayne, fadlan na raac oo waxaad ku jirto kasoo dhexbax." Arrintii baa dhacday, nimankii buu raacay, lacagtii buu wataa. Tabliiqii markii uu raacay, dharkii wixii mataqaana ay ka waxeeyeen oo loo soo gaday dhar, khamiiskii iyo wixii uu ku cibaadeysan lahaa, masaajidkii galay, cibaadaystay. Ninkii mataqaana uu noqday qof ku xiran Ilaahay, qof ku xiran Ilaahay ayuu mataqaana ayuu noqday. Sheekada markii halkaasi ay marayso oo 4 bilood uu nimanka uu la maqan yahay, oo habeenkiina salaatuleelkiisa uu tukanayo, maalinkiina salaadaha uu safka hore mataqaana uu ku tukanayo, oo xaaladii uu ku jira dhan intuu ka baxay jabigii uu galay jabi nabdeed, jabi xasilooni, jabi mataqaanaa ku dhisan hanuun iyo hidaaye uu galay, yaa waxaa kusoo dhacday dhibaatadii uu geystay gabadha. Teleefonkiisa haddii ay wacdo lama qabanayo. Isagii meel uu kala xiriiri kara gabadha uu dhihi karo "Walaal iyo cafi" ma jirto, oo xataa number kama hayo, teleefonkiisa hataa waa kasoo tegay. Xaaladii way adkaatay.
Markii halkaasi ay marayso yaa waxaa dhacday marka iyada ah in oo wiilkii uu 4tii bilood uu soo dhammaystay. Markii uu soo dhammaystay yuu soo noqday gurigii. Nimankii kuma uusan noqon, laakiin magaaladu yimid, gabadhii buu raadiyey, gabadhii buu raadiyey, gurigooduu garanayay, wuu ugu tegay. Way yaabtay ninkii oo garab weyn ee sunnada ka muuqato, haddaa ata haybadda aan caadi ahayn. Way salaameen, way sheekaysteen. Marka wuxuu yidhi, bal taleefonkaada isii aa kusoo waco. Tii baa dhacday, taleefon ka soo qaatay, buu kasoo tegay. Go-aan marka wuxuu gaaray ah, maadaama gabadhan hantideedii iyada uu gacanta uu ku hayay asaga uu isticmaalay, haddii uu u sheegana dhibka imaan karo. Marka horena waa idinka soo hadal gafay, waan soo hilmaamay. Intay soo wacday bay tiri, war dahabkaas iga maqan, ma aragtay? Ma arkin, bal adi raadi. Wuu guri waan ka raadiyay, waan ka waayay buu ku yiri. Arrinta sidii baa mataqaanay u joogtay. Gabadhii markii dambe way sheekaysteen, guur baa lagu heshiiyey, reerkuu ka doontayo waa la siiyey, maadaama nin wanaagsan mataqaanay uu ahaa. Arrintii meel bay kaga dhacday. Markii arrintii ay soo gabagabowdo, gurigii la degay oo reerkii laisku yimid, gabadhii carruur bay u dhashay. Ilaa iyo hadda la joogana wuxuu yidhi, dhowr sano isqabnaaye, uma aanan sheegin dahabkeedii inaan aniga aan qabo oon isticmaalay, balse keliya waxay og tahay in xiriir eeda wada lahaayeen, xiriirkiina uu miro dhalay oo ay isguursadeen, dahabkeediina uu dhumay, laakiin dahabkii weli isagu ku maqan yahay. Marka wuxuu taagan yahay, maxaan ka sameeyaa arrintaa iyada? Haddaan u sheego gabadha hadda aan dhaho, walaalay, dahabkii aniga isticmaalay, maxaan kala kulmi karaa? Balse hadda guurka hadda aan guursaday gabadhan iyada ah may oga samri kartaa dahabkii ka maqnaa, maadaama awlaad wanaagsan hadda ay haysato? Arrimahaasi baa ku gedaaman ilaa iyo haddana weli xal uma uusan helin. Waxaan ugu doorbidnay inaan halkan idinkula wadaagin ayaa waxa ay ahayd inaa inankaasi tala bixin aada soo siisaan. Waxaa laga yaabaa in aad horay aada ula kulanteen arrimahan oo kale. Dhici karta in qof idinka idin ka mid ah in uu soo siiyo ra'yi wanaagsan oo wiilka iyada, wiilkaas gabadhii hadda ay wada joogaan iyo carruurta ay u leedahayba wada anfacayo. Ma kula tahay haddii uu u sheego, u yidhaahdo dahabkaad anigaa cunay, inay dhahdo hadda, war khaa'in baa tahaye, isii daa, marka horeba guurkaada waan ku khasaaray, tuug baad ahayd? Mise ma dhici kartaa in arrintaa iyada ah intay dhahdo arrintii dhacday, hadda wixii dhacay waa dhacay, oo hadda mataqana wax laga soo noqonaya ma laha, ee hadda mataqaana reerkaagan iyo wiilkan hadda awad joogtaan hayso, waxaasna iska cafi? Kolley waan ognahay qofka markii wax uu dhaco in mataqaanay laga rabo hantida ay ahayd in uu gudana wuu rabaa, laakiin awoodda ayaan weli u saamixin. Marka wixii tala iyo tusaale halkaasoo noogu reeba. Taasi waxay ahayd waa qisadii inankii dahabka xaday, kadibna u sababay inuu soo hanuuno. Waa dahabkii hanuunka sababay. Daawadayaal, intaasaan kusoo kobayaa programkan isaga ah. Intaan barnaamijkan midka xig ku kulmayno, nabaadiino.